هل لك سر عند الله بينك؟
Mirada Sahal Cable ayaa markii saddexaad sahlaysa soo gudbinta nolosha ay ku jidho hooyo Aamino Ibraahim Maxamed Garaade iyo curadkeedii noloshu cuslaysay ee Maxamed Axmed Maxamed oo dabaqada nolosha kaga jira daaqad hoosteed. Qayladhaan aan u dirnay bulshada muxsiniinta maalmo ka hor ayaa maanta miraheedii ay guranaysaa. Bilowgii baraarugga muxsiniinta iyo kaamirada TV-ga caalamiga ee Sahal Cable ayaa sahlay in la yagleelo barkadii biyaha oo ahayd baahida koowaad ee nolosha. Duun lacageed oo dhan $900 iyo dheeraad ayaa kasoo kala gaaray dalalka Cumaan, Soomaaliya, Holland iyo Ingiriiska. Dhaqaalaha kan oo lagu taabagelinayay tirtiridda baahiyaha bulshada ayaa hadda u bilowday hooyo Aamino Ibraahim Maxamed Garaade. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guriga hooyo Aamino Ibraahim Maxamed Garaade oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo TV-ga Sahal Cable maalmo ka hor uu ka baahiyey warbixin ku saabsan xaaladeeda bini'aadantinimo oo jar kasii dhacaysay. Maasha Allah, hooyo markii aan garab istaagnay in badan aan bulshada muslimiinta ugu baaqnay inay soo caawiyaan oo wax soo taraan oo garab istaagaan oo dhibaatooyinka iyo duruufaha nolosha ku ciriiriyey ay qayb ka noqdaan. Dad badan oo dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisa intaba jooga ayaa soo caawiyey oo dhaqaale badan soo gaarsiiyey. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa inay halka ay kasii wadaan, uga sii wadaan oo weli ay sii caawiyaan, maadaama iyadu iyo curadkeeda iyo nolosha ay maanta naafo ku yihiin degmada Badhan. Guriga kan qol yaroo ciriiri ah ay deganaayeen, waxba aanay haysan, saddexdii waqti cunada aanay helayn, baahiyihii kaleeto ee biyaha iyo suuligii intaba ay la'aayeen. Maasha Allah, dad muslimiina muxsiniin ah ajarkooda iyo khayraadkooda aakhiro wax u baxsanaya baa soo garab istaagay. Maanta sidii hore way dhaantaa. Muslimku waxaa rabnaa inuu sidaa iyo si lamid isu sii caawiyo oo midka baahan loo garab istaago oo si ay qadiyadda muslimnimadu u dhawowdo. Hooyo dad kale jooga Ingiriiska, dalka Yaman, magaalada Hargeysa, dalka Holland baa dhaqaale badan soo gaarsiiyey. Lacag cadadkeedu gaarayo 900 iyo abof baa soo gaartay. Maasha Allah, barkadii biyaha baa loo dhisay sidaa arkaysaan oo garabka iyo midig ah. Haddaa la dhammaystiray, dhismayaasheeda oo dhan waa dhammaystiran yihiin. Keliya waxa ka dhiman in biyuhu lagu shubi doonaa. Mar walba waxaan rabnaa inaan sii garab istaagno, inaan sii dhiirigelino, inaan rabno inaa ciddii dhaqaalahan soo bixisatay oo muxsiniinta ahayd aan tusno inay dhaqaalahoodii iyo wixii ay soo baxsadeen oo dar Ilaahay usoo dhiibteen inaan cid kale ku gaboodfalin, laakiin ay ku baxday dhismayaashan iyo kuwo la mid ah. Rajaynayno inay kusoo biiraan. Mar kastana waxaan taabagelinaynaa oo ku dadaalaynaa oo bulshada muslimiinta ku dhiirigelinaynaa inay sii wadaan oo sii xoojiyaan isgarab istaagga iyo caawinta dadka masaakiinta ee codka iyo aragga iyo muuqa intaba naafada ka ah. Waxaan rabnaa kow iyo laba iyo saddex ma oran karno dadka magaaladan ku tabaalaysan oo baahiyaha gaarkaa tirsanaya. Kow waxaa ka ah hooyo Aamino Ibraahim Maxamed Garaade iyo curadkeeda Maxamed oo halkan jiifo qolkan oo aan docna u bixi karin oo aan waxba awoodi karin. TV-ga Sahal Cable ka Yaxya ahaan mar walba waxaan u taaganahay inaan garab istaagno cid kasta oo baahi gaara qabta, cid kasta oo tirsanaysa nolosheeda inay dar Ilaahay wax baxsanaysa. Sidoo kale waxaan ku caawinaya, waxaan ka dalbanaynaa in ay taabageliyaan oo ku dadaalaan oo aakhiradooda wax u dhigtaan. Adduunku waa maalmo yaroo kooban, ya maalmaha yaroo kooban waxaan rabtaa inaan khayraad iyo wanaag aan kaga faa'iidaysano. Aamino oo nala joogta baa in badan soo garab istaagay oo ka mid ahaa dadkii muruqa iyo maalkaba ku bixiyey sidii ay hooyo wax u heli lahayd, oo aniga ila dadaalaysay, oo anagu dharaar iyo habeen iyo leel iyo maalin baanu u taagnay sida aanu bal wuxuun isugu keeni lahayn. Maasha Allah, guul fiican baa joognaa. Hooyo, maxaa laydin dhisay oo lacagtii lagu soo diray maxaa ku qabsatay?
Waxaanu ku qabsanay berked. Berkadii baanu ku dhisannay. Waa u mahadcelinaa intii soo dirtay oo dhan, kulluhum kulli waa u mahadcelin.
Ka mid tahay dadkii garabka muhiimkaa ka soo qaatay, dadkii dhaqaalaha iyo lacagta lagu soo dirayey. Labadayadu waxaa ka mid ahay dadkii dhaqaalaha lagu soo dirayey u gudbinaya hooyo, mar walbana kaamirada la garab taagnaa. Aamino way nala joogtaa. Aamino, kusoo dhawow TV-ga Sahal Cable. Ka waran dhaqaale intee leeg baa soo gaaray, hooyo?
Yaxya walaale, waxaa soo gaaray eeda Safiya Axmed Cabdi oo joogta dalka Ingiriiska, gaar ahaan Bilham. Waxay soo dirtay lacag $600 oo dhan. Lacagtaa oo ay tiri waxaan ka soo ururiyey walaalo muxsiniin oo ajarsanaya oo ila jooga dalka, iyo eeda Safiya isku taxaluujisay oo de soo ururisay oo si fiican ugu soo dadaashay. Wiil dhalinyaro oo jooga wadanka isna wuxuu soo diray $300 oo birkada ku daray. Gabadh Holland joogta iyo walaalaheedna waxay soo direen $250. Yar Hargeysa jooga isna wuxuu kusoo daray birkadan lacag $190. Biyaha lagu shubayo waxaa kafaalo qaaday eeda Safiya Axmed Cabdi oo joogta dalka Ingiriiska inay biyaha ugu shubayso, insha Allah ilmillaahi kariim. Wakaa walaale.
Yaxya Axmed Maxamed, TV-ga Sahal Cable, magaalada Badhan.